Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin badan oo cadaadis ku saaraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Garowe. Gogasha Deni uu dhigay oo Xasan uu ka dhuumanayo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee dalka oo qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo ayaa Shariif iyo isaga iyo siyaasiyiin kaleba cadaadis weyn ay ugu saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegista magaalada Garowe. Garowe waxaa taalla gogol uu dhigay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, taasoo looga arinsanayo muranka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe iyo si guud arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taas oo Siciid Deni uu ka dalbaday in Xasan iyo tiimkiisu ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Durba waxaa shirkan si weyn u soo dhoweeyey xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, waxaana hadda si weyn u socdaa qorasho ay abaabulayaan Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo siyaasiyiin kale, taasoo madaxweynaha Soomaaliya cadaadis loogu saarayo ka qaybgalka gogosha Siciid Deni uu dhigay ee looga arinsanayo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo isaysadka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka ayaa sheegaya in Siciid Deni uu isagu shirkaas diyaar u yahay, balse Xasan Sheekh la laayahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba qodob uga dhuumanaya gogashaasi. Waa midda koowaade, in ceebihiisa dhan halkaas lagu soo bandhigayo oo shirkaas lagu falanqaynayo qaladaadka waaweyn ee dowladdiisu ay gashay, iyo midda labaad oo ah inuu ka cararayo in heshiis uu la galo Siciid Deni, maadaama Deni uu hadda hormuud u yahay mucaaradka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu hadda ka cabsanayo in Garowe laga soo abaabulo shirqoollo siyaasadeed oo dowladdiisa ka dhanka ah. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo, Shariif iyo siyaasiyiinta kale ay u daneynayaan shirka uu ku baaqay Siciid Deni? Maxayse arrintan uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay in shir weyne qaran oo ay isugu imaanayaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka dhici doono Garowe, taas oo aan la sheegin xilliga rasmiga ah ee shirkaas uu bilaaban doono. Intaasi kadib, qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin kuwa mucaaradka ah ayaa soo saaray faallooyin ay kaga hadlayaan shirka uu Deni ku baaqay, iyaga oo soo dhoweynaya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaguba ay ka wada hadleen hogaaminta madaxweynaha ee shirkaasi qaran. Kulankii u dambeeyey ee Dooxa ayuu sheegay in Xasan uu kala hadlo inuu tago Garowe, taasoo Farmaajo uu sheegay inay tahay qasab in shirkaas uu ka qayb galo. Haddaba muxuu yahay shirkan? Ka hor inta aynaan eegin sababta ay shirkan u daneynayaan siyaasiyiinta mucaaradku, aan eegno muhiimadiisa iyo goorta uu dhacayo. Wasiirka faafinta ee Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa sheegay inuu rajaynayo shirku inuu dhacayo inta u dhexaysa Maarso ilaa Maajo, sida hadalka uu u dhigay. Sababta shirkan hadda ku soo beegtay ayuu wasiirku ku sheegay waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin maadaama ay muddo socotay kala warqab la'aan, dowladda federaalkuna ay gaar wax u wadatay, madashii la isugu iman jirayna ay Puntland muddo ka maqnayd, ayuu wasiir Maxamed Ceydiid yidhi, oo kasi daray in ay sidoo kale soo kordheen aragtiyo kale oo dhinaca federaalka ka yimid oo ah in qaab dhismeedka la bedelo, in dastuurka wax laga bedelo, in la ansixiyo, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo uu sheegay inuu soo jeediyey ka guurka xilka ra'iisul wasaaraha iyo in lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen booska hadda Xamse uu fadhiyo. Shirkan oo sida uu wasiirku sheegay uu Deni soo jeediyey in uu garwadeen ka noqdo madaxweyne Xasan ayaa weli la ogeyn cidda ka soo qaybgeli doonta, hase yeeshee wuxuu wasiirku sheegay inuu yahay madal qaran oo u furan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda dowladda, kuwa dibadjooga ah ee aan xilalka haynin, maamul goboleedyada iyo sidoo kale aqoon-yahanka, yacni Soomaali oo dhan inay ka qaybgaleen shirkaas, ayuu sheegay wasiirka, taasoo uu sheegay lagu arisanayo xaaladda siyaasadda ah ee dalkan Soomaaliya. Siciid Deni ayaana u muuqdaa in qorshe siyaasadeed uusan ka baxsan karin Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ka geliyey. Sida aan xogtan ku helnay, waxaa soo dhoweeyey shirkan oo ku baaqay madaxweynaha Puntland siyaasiyiin aan xilal hadda haynin oo qaarkood ay soo qabteen xilalka ugu sarreeya ee dalka. Waxaan wax ka weydiinay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana soo ahaa wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuuna yidhi: runtii sidan wada xusuusanno 2020kii, dhammaadkii 2020kii, bilowgii 2020kii, mucaaradka oo dhan waxay dhihi jireen waa in madasha la ballaariyo, maaha inay dowladdu isku soo koobto, maaha baarlamaanka oo keliya inuu isku soo koobo. Marka mucaaradka mar walba waa la garan karaa inay iyaga rabaan in ay madallada siyaasadeed ay ka qayb galaan oo talo ay ku yeeshaan. Balse su-aasha imaanaysaa waxay tahay, maamulada hadda jira iyo madaxweynaha federaalku ilaa xadkii ayay oggolaanayaan in gogasha la ballaariyo, taasoo aan jawaabteeda weli la ogaan karin. Dhinaca kale, ninkan waxa uu sidoo kale ka weydiinay inay oggolaanayaan madaxda federaalku ka qaybgalka shirkan, maadaama kii ay iyagu ku baaqeen ay Puntland diiday. Wuxuu yidhi: runtii goob walba oo Soomaaliya ka mid ah looga hadlayo arrimaha Soomaaliyana waa aaminsanahay in ay mudan tahay in la tago, ayuu yidhi. Wuxuu ku daray hadalkiisa, Puntland mar walba waxay ka cabsanaysay iyada iyo dowladda federaal keliya in ay wada hadlaan ayay rabtay, oo taa micnaheedu tahay inaysan doonaynin in madasha dhexdeeda ama dowlad goboleedyada kale inay dowladda federaalka ah ku wada hadlaan, taasoo ka dhigan in loo badinayo inaysan diidin dowladda federaalka ayay ka qaybgalka shirkan Garowe, balse haddii la ballaariyo shirkaas Xasan uu ka baaqan doono. Waxaan weli caddayn waxaa iska bedelay Puntland ay hadda u danaynayso in ay madal guud oo Soomaaliya oo dhan u dhexaysa ay kula hadasho dowladda federaalka, weliba iyada oo ku baaqdo kulankaas inuu ka dhacayo Garowe. Waxaa sid mudan in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ay ku sugnaayeen goobta uu shirkani kaga baaqay Siciid Deni, taas oo ahayd munaasabadii caleemasaarkiisa, waxayna arrintan mar kale banaanka usoo saartay sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu qooshayo shirqool siyaasadeed oo la rabo in kursiga looga dhigto. Waxayna u muuqataa in hadda Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ay wadaan abaabul iyo olole xoogan oo ka dhan ah hanaanka dowladda ee wax u wado iyo shirka Garowe ka dhacaya, taasoo u muuqda inuu yahay qorshihii lagu majaxaabin lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya markaad eegto waxay u muuqanaysaa mid sii majaxaabanaysa, islamarkaana ku biyo shubanaysa mucaarado iska soo horjeeda, nin nin kala taageersan, ninna ka soo horjeeda, taasoo maanta xal aan u ahayn dowladnimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ahaa mucaarad weyn oo dowladda Xasan Sheekh ka soo horjeeday, in maanta shir uu ku qabto Garowe uuna Xasan kula hadlo waa arrin soo dejisay in Garowe ay gashay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale sanadkii barka Xasan uu joogo, tana ay ku qasban tahay in Deni iyo maamulkiisa ay la heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si ay u helaan cadka iyo awood qaybsiga dowlad goboleedyada kale hadda ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka. Balse haddii shirkan siyaasiyiinta kale ay ka qayb galaan, wuxuu noqon doonaa madal si weyn loogu karbaasho Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa lagu eedeynayo in keligii talisnimadii uu shalay ku eedeynayay Farmaajo mid ka daran maanta isagu uu wado, dalkiina uu boobayo, nidaamkiina uu kala qaybinayo, taas oo aan suuragal ahayn. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.